Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa idin salaamay Soomaali weyn intaad adduunka daclada ka joogtaan. Inta ay maalin u tahay maalin wanaagsan, inta ay subax u tahay subax wanaagsan. Meel walbood joogtiin nimca iyo nololo ku noolaado. Waa idin salaamayaa. Waa walaashiin Xalimo Soomaali oo mar walbaba in salaamayso. Maasha Allah. Soomaali Maxamedey, horta Ilaahay subxaana wa tacaala meel walba oon joogno Allah nagu badbaadiyo. Aamiin dhaha. Waxaan rabaa meeshaan inaan ugu hadlo clipkan, waxaan rabaa inaan ugu hadlo Soomaalida, gabdhaha Soomaaliyeed ama hooyooyinka Soomaaliyeed oo ciyaalka laga qaato. Fariintan hadday kusoo gaarto, please gudbe sida loogu soo duceeyo hooyooyinkaas masaakiinta. Soomaaliya, saad ogtihiinba, ciyaalka qurbahan wadankeeni dhibaato kuma jirto. Annaga laakiin qurbaha markaan imaanay, ciyaalkii waa iska barakeysan yihiin. Okay, ciyaalkeeni annaga wadamadan waxaan imaanay wadamo rules and regulation leh. Asxaabay, rules and regulation waxaa laga wadaa dadkan qaynuunay ayaga dhigteen oo kala dambeynay iyaga leeyihiin. Annaga hadda wadankeeni kala dambeyntaas annaga ma haysano. Yes, dowlad waa haysanaa. Soomaaliya dowladaa ka dhisan, Hargeysa dowladaa ka dhisan, Somaliland dowlad ay leedahay, Puntland waa dhisan tahay. Laakiin problemka yaalla waxay tahay meeshaas xafiiska unay ka jirtaa, laakiin wax ku dhaqmaayo ma jirto. Soomaaliyay, wadamadeenii iyo wadamadan isku mid maaha. Wadamadan waxay qabaan waxa la Children's Convention, rule ay ayaga dhigteen oo ay u dhigteen, adiga kuuma dhiginin. Rulekaas adiga laguma dhigin, yaa loo dhigo? Adooba dhalanin qaarkeen aa rule waxay samaysteen ayaga ilmahooda u doodayo, xuquuqda ciyaalkooda u doodayo. Adiga qaxootigan adaaba shalay adigoo lugeynaysid, qaarna doomo ku imaadeen, qaarna lug ku soo gasheen, nin adiga kugu tirigale maba jirto. Nimankan Yurub ama Mareykan ama meel walba ay joogaan, khaasatan programkeygana Yurub ka hadlaa. Mareykan dhif dhif waaye ilmihii la qaato, laakiin Yurubaa ilmaha la gurtaa, khaasatan wadanka Norway. Wadanka Norway idin sheegay waa wadan aad iyo aad u adag, wadan fiican waayo, lagu noolaan karo, maasha Allah, ciyaalkana lagu korsan karo, dhibaato kale aan qabin, oo ciyaalka caafimaadkooda, dantooda, maasha Allah, u fiican. Laakiin dhibaatada taalla waxay tahay systemka ciyaalka aad iyo aad ayay ugu adagyihiin compared to UK. Marka markaan saas ku leeyahay, hooyo Soomaaliyeeday, ha u malaynin UK inaan ciyaal la qaadanin. UK ciyaal waa la qaataa, habeen imaana ciyaalka la qaataa. Weliba kuwa UK jooga, socialka UK jooga, waxayba kusii xun yihiinba ayaga dadka xafiisyada ka wada shaqeeya waa ajanabi. Kuwa Norwejigaaba la qaatay ama Swedishka la qaatay ama Britishka la qaatay. Markay gabdhaha UK waxaa lagu sameeyaa, ilmaha laga qaatay waxaa lagu sameeyaa, waxaa lagu attach garaynayaa naag ama Asian ha ahaato ama Nigerian ha ahaato ama Uganda ha ka imaado ama Congolese ha ahaato. Bal Ilaahan kugu dhaarshay, naag Afrikaan ah oo la dhahay naagtaas Soomaalida ilmaheeda la qaatee keeskeeda qabo, waa dareemi kartiin sidii noo bahdilayaan, xumaanta ay wadaan. Yacni markay ku arkaan ku haroofayaan, waad aragteen. Marka anigu waxaan idin lahay, Soomaaliyey, tartiib lugihiina ka hoos ku socdo. Wadankan wadankiina ma aha. Wadankan waa arkaysiin, nimankan qaynuunkooda u yaalla waxay tahay ilmo far lama saari karo, ilmo wejiga hataa laguma koori karo. Marka Soomaaliya waxay tiri maslaxadaada ay tiri maqaar ayaa loogu saxdaa, maqaar ee laguma saxanayo, laakiin wax u eg camal waaye inaad isu jilciso waa ilmahaada aad sida qaynuun la ula dhaqatid. Okay, ilmaha markii la qaato, aniga Norway camalaan kasaaya, waxay sameeyaan kow marka ciyaalka ciddaas familkaas laga qaato.
Hooyada iyo aabihii haddii ay guri weyn oo dowladda ay degnaayeen, waa laga rarayaa, qol iyo fadhi ayaga camal ku filan la siiya. Dhaqaalihii dowladda kasoo gelaysana waa laga goostaa, ilaan marka horeba dhaqaalahaas ciyaalka lagugu siinaya, adimaba lagu siinaynin. Hooyada iyo aabihii dhibaataa marka ka dhex dhalato. Dhibaatada ka dhalanaysa waxay tahay kuwii hooyada iyo aabihii caqliga qaban way isla joogaanoo way isku dhagaan. Qaarna waxay sameeyaan problemkii intay isku kacaan ayagayaaba isfuray. Laakiin waqti laisfuro miya? Marka adiga ciyaalkaada lagaa qaato, hooyada ciyaalkeeda la qaato, ma hooyadaas ma hooyo maanta furiin inaad ugu soo degdegtay miya? Hooyo beerkeeda maqan yahay, toddoba ciyaal iyadana gurigeeda laga qaatay. Soomaaliyay, maxaad inaad isku dhagnaatiin la rabaaba. Aabbaha iyo hooyada ciyaalka laga qaatay, jeceel aad weligan isjeclaan jirin waa inaad isjeclaatiin. Waa inay nimankan in arkaan dowladdan ilmaha inka qaadatay inaad isku xirantihiin. Waxaa kaloo idiin sheegayaa, Soomaaliyay, haddaa ciyaalka lagaa qaato oo xafiiska ciyaalka lagaga qaato lagugu yeero xafiiska korkiisa, ha qaylin, tartiib subax adkaartaada soo akhriso, qur-aankaada soo akhriso, adigoo maasha Allah eh oo Ilaahay isku xiri, Ilaahayga shalay ku siiye aa kuu soo celinayo. Xumaan iyo miiska ha garaacin. Waay waay, maxaa laga qaatay? Oohin iyo waxyaala ay kaa arkin. Nimankan waxay sameeyaan Norwejiga ah, marka subaxii lagu ballaminayo, qof indhahaada kelixa fahmayo oo ku akhrisanayo ay meesha soo dhiganayaan. Adiga ma ogid, qofaa kafee kuusoo qaadanaya, miiska kuusoo saarana, waa lagu wareysanayaa. "How do you feel? Maxaa dareemee? Waan dareemi karnaa, hooyo ilma laga qaatay, maxaa dareemeysin?" Ha boodin oo ha dhihin, "Haa, maxaa laga qaatay?" Ho already maxay ku dhahayaan? Waa violent, waaba qof xanuunsan ay ku leeyihin. Qofkan qof ilmo lagu aamini karo maaha. Waxaad leedahay, "Aniga waa jirtaa, dhibkaas waa dhacay." Hadduu dhacay, Soomaaliya, beenta ma fiicna, runta markasta in laga hadlaa fiican. Marka waxaa waaye tartiib, ilmahaas waa kuusoo noqonayaan, annagana waan kuu duceynaynaa, laakiin systemka saxda mar ha isku buuqin, ha qaylinin, problem ha keenin. Aabbahana u sheeg, aabbaha u nasteexay, cunto fiican, diet fiican cuna, waqti fiican saaxdo. Ma fahmaysin? Iyo subxaan Allah, Ilaahay waxaan inkaga baryaynaa inuu ilmihiinu nabad qaba liin soo celiyo. Waa iga dardaaran, markay ku xanaanada ama ilmaha kaa qaatay ay ku imaadaan gurigaada, maasha Allah ha ku ahaado, ha ku wanaagsanaado. Adigana ha sameynin inaad ma aragtay aad qayle iyo buuq iyo dagaal wejigaada aan laga dareemin. Intaasaan idiin sheegayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.